Gaxnug Muuse Diryaa la dhahdaa.
Waa sax. Ma kuu shaqaysaa shirkadda Sunpower?
Sunpower.
Kugu xidhan tahay?
Ha.
Waxaad ii sheegtaa, macmil, Hargeysa imse degmay ka kooban tahay?
Ha, waa caqli taas. Halkaa laba saddex degmaa laygu sheegay. Ha, saddex degmo oo meel ah waa saddex iyo afar iyo shan, waa sideed degmo malaha. Saasaa waa sideed.
Waa mahadsantay, macmil.
Waa ma garan waay markaa.
Ha.
Waa hagaaga, waa mahadsan.
Macmil, shirkadda Sunpower inay kuu shaqayso, xaafadda degantay, magacaaga?
Xaafadda Maxamed Mooge, Nima Axmed Jaamac.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal, su-aashaas oo ah magaalada Hargeysa imse degmay ka kooban tahay?
Iyaguna.
Hargeysa imse degmay ka kooban tahay?
Mise degmo? 12 malaha.
Waa mahadsantay, macmil. Soo dhowow, macmil, magacaaga, xaafadda degan, shirkadda Sunpower inay kuu shaqeyso.
Waxa weeye, magacayga Siciid baa la idhaahaa. Waxaan deganahay xaafadda Nayuu Hargeysan deganahay.
Su-aal baan ku weydiin doonaa dhanka laydharka ku saabsan. Lacalla haddii aad uriso laydh amaba aad dareento ur laydhka ah, maxaad samayn lahayd?
Xagga leyrka?
Maya, haddaad uriso laydh amaba ur dee gubniishi ah, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa markiiba waan afgarayn lahaa.
Okay.
Waan afgarayn lahaa markiiba.
Waa sax, macmiil. Waxaad ku guulaysatay hadyaday ku siinayso shirkadda Sunpower oo ah in 50% lagaa dhimo gurigaaga laydhkiisa.
Maasha Allah.
Magacaagana?
Aamina Maxamed Axmed.
Waxaan ku weydiinayaa, shirkadda Sunpower goorma la aasaasay?
16-ka.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaan insha Allah ku sii doonaa hadiyaddii aan kugu talagalnay.
Ilaa intaa maalintii la aasaasay ilaa maanta way noogu jirtay.
Waa sax, waan ku soo dhaweynayaa, macmiil.
Cabdi Faarax Xuseen.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aasha ah diiniya. Waxaad ii sheegtaa dembiga ugu horreeya Ilaahi subxaana watacaala laga galo.
Tawala taa bedel ma garanayo.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, shirkadda Sunpower magaceedu imse xaraf bay ka kooban tahay?
Horta taana garan waaye ma jiro.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga ii sheeg.
Xasan Maxamed Xarsi.
Waa sax. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan su-aal diiniya. Su-aasha waxay ku leedahay, malaga suurta afuufi doona maalinta qiyaamaha waa magacii?
Waa Israafiil.
Israafiil. Waad ku guulaystay, macmil. Mahadsantay, macmil, waad ku guulaystay. Fikradaha iyo aragtidaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Wallaahi waa shirkad wanaagsan, waana waxa weeye shirkadaha xagga leerka bixiya kuwa ugu fiican. Aad baan u dhiirigelinaynaa maaragtay ilaa Rabadaan barnaamijyadana kale inaad qabataan.
Waa sax, macmil, waa mahadsan tahay. Shirkadda Sunpower way kugu jirtaa, kuu shaqaysaa?
Yahoy.
Shirkadda Sunpower way kuu shaqaysaa?
Haa.
Waa sax. Su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aashaas oo ah lacala haddii imika ur aad dareento amaba laydh gubanaya, maxaad samayn lahayd marka ugu horeysa?
Marka ugu horeysa waxaan samayn lahaa sidaan u badbaadin lahaa guriga baktiiskiisa, damdamiska ayaan lambarkiisa garaaci lahaa, aanuna yeelan lahaa siduu guriga ku badbaadiyo, insha Allah.
Waa mahadsantahay, macmil. Degantii, magacaaga, inay shirkad Sunpower kuu shaqayso?
Waan is dhowahay. Magacayga waa Ismaaciil Cabdi Jaamac. Waxaan deganahay xaafadda Calaamadaha. Shirkadda Sunpower waan isticmaalaa, meheradayda iyo gurigayga way ku jirtaa labadaba.
Waa sax. Waxaan ku weydiin doonaa insha Allah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegi doontaa malaga suurta afuufay maalinta qiyaamaha.
Maalinta qiyaamaha malaga suurta afuufay waxa weeyaan Mikaa'il.
Waa garan weyday.
Walaal, magacaygu Cumar Maxamed Axmed. Waxaan deganahay xaafadda Gacanta. Sunpowerna noo shaqeysaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah shirkadda Sunpower imse magaalada laydhka u shida amaba ay u shaqaysaa?
Shirkadda Sunpower waxay magaalada waxay leerka u shitaa dee gobollada Somaliland oo dhan.
Imse magaalo ama nambar ahaan igu sheeg ama ii kala sheeg magaalooyinka.
Dee waxaa u shitaa Hargeysa, Burco, Berbero. Horta intaan ka xasuusto intaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa magacaaga iyo xag xaafadaada iyo Sunpowerna isticmaasha.
Haa, waan isticmaalaa Sunpower. Magacaygu waa Sucaad Maxamed Cabdi, waxaana la xaafadda Calaamadaha.
Waa sax, maam. Waxaan ku weydiin doonaa insha Allah su-aal diiniya. Waxay ku leedahay su-aashu, waayo qofka ugu horeeya jannada geli doona?
Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waa sax, macmiil, waad ku guulaysatay. Hadiyadda waxaa kuugu tala gashay shirkadda Sunpower. Si fiican kusoo dhow mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum, macmiil, kusoo dhow shirkadda Sunpower. Magacaaga, xaafadda degan tahay?
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay walaalo. Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Maxamed Dool, waxaana ka tirsanay xaafadda Siinay.
Waa sax. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, shirkadda Sunpower goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 2016-kii.
Waa mahadsantahay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower hadiyadday bixinaysay. Shirkadda Sunpower ra'yigaad ka aaminsan tahay?
Shirkadda Sunpower waxaan ka aaminsanahay, walaalo, inay tahay Waxa dadka iyo shacabka u wanaagsan.
Waa sax macmil, soo dhow.
Amranid Axmed.
Xaafadda degantii shirkad Sunpower inay kugu jirto?
Axmed Gurey, Sunpower iguma jirto.
Waa sax. Su-aal baan ku weydiin. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtay saxaabigii ku dhashay xaramka ama Kacbada.
Saxaabiga xaramka, wallahi ma xasuusto.
Waa mahadsantay macmil. Salaamu calaykum macmil, magacaaga, xaafaddaad degan tahay iyo shirkad Sunpower inay kuu shaqayso?
Calayhi salaam, calayhi salaam. Waxaan Cabdifatax Dirsaad Xuseen, xaafadda loo dhan degan.
Su-aashan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Waxa ay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa Ilaahi subxaana watacaala dembigii ugu horreeya laga galay.
Yaa shirki waa.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Nuurudiin.
Shirkad Sunpower leerkeed makuu xidhay, makuu shaqeeya?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas oo imika haddaad la kulanto qof leydh haysto amaba xadhig ku dhegan yahay dabeed, maxaad samayn lahayd?
Wallaahi horta tallaabada koowaad aan qaadi lahaa waxa weeyaan qofka inaan dacas u adeegsado inaan kaga furo leyrka, sidaasaan samayn lahaa.
Waa mahadsantay macmil. Waxaad ku guulaystay hadiyadii kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah dhiskoon dhankaaga ah. Siyadii firkadaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Wallaahi Sunpower dee alxamdulilah, intaan horta ay jirtayba way noo xidhneen annaga, ciladana kuma arag, 24-ka saacna way noo baxdaa, alxamdulilah. Dee wallaahi waxaan ku aragnayna ma jiro.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga macmil?
Walaal, Maxamed Siciid Maxamed.
Su-aal, shirkadda Sunpower leydhkeed makuu baxaa, makuu shaqeeyaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaad ii sheegtay Sunpower goormaa la aasaasay?
Dee waa 2016-kii.
Waa mahadsanta macmil. Waxaad ku guulaysatay hadiyad afur, afurkaasoo ah $30 oo shirkadda Sunpower kugu tala gashay. Fikradda iyo aragtida Sunpower ka aaminsan tahay?
Dee Sunpower waxaanu aaminsanay inay Somaliland oo dhan qabsan doonto 2030-ka.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum asalaam walaal, waxaan la yidhaha Cabdisalaam Ismaaciil.
Shirkadda Sunpower leydhkeed makuu baxaa, makuu shaqeeyaa?
Aad u weyn, aad u weyn.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah malaga suurta afuufay magaciisa?
Walaa Israa'iil weeye.
Ha?
Israa'iil.
Israa'iil. Waa mahadsanta macluumaad gara su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله وبركاته.
Magacaaga?
Cabdirasaaq.
Shirkadda Sunpower leydhkeeda makuu xidhay, makuu shaqeeyaa? Ku xidhay.
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah su-aal diiniya. Albaabada jannadu imse ka kooban yihiin?
Albaabada?
Jannadu imse ka kooban yihiin?
Albaabada jannadu waa 8.
Waa mahadsanta macmil. Waxaad ku guulaystay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah dhiskoon dhankaaga ka aan kugu talagalnay. Shirkadda Sunpower, adeer, aragtiyaashii fikradaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi waxaan u aragnaa yaale meesha keliya baahiyay oo dhan laga dabooshay, hadday leyrka tahay, hadday isgaarsiinta tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba.
Waa mahadsanta macmil. Asalaamu calaykum macmil, magacaaga?
Calaykum asalaam, magacaygu waa Xamsi Siciid Maxamed.
Shirkadda Sunpower leyrkeed makuu xidhaya, makuu shaqeeyaa?
Waa si fiican, waa ii shaqeeyaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas ah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi shanqadhaada ka dhex maqlayay jannada.
Waxaa weeye saxaabiga haddaan isku dayo, waxa weeye Sacad.
Waa mahadsanta macmil, maad gara su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacayga Cali Axmed baa la yidhaha.
Shirkadda Sunpower leyrkeeda makuu baxa, makuu shaqeeyaa?
Haa, waa u baxa xaafadeeda.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas ah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa inta malag ee haya jahaname amaba silsiladaha ku haya.
70,000 been maaha.
Waa mahadsanta macmil. Waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower hadiyaday kugu tala gashay oo ah afur $30. Waa mahadsanta macmil. Fikradaad ka aaminsan shirkadda Sunpower?
Maad mahadsantihiin. Shirkadda muddo dheer baan macmiil ahayn, shirkadduna aad bay u fiican tahay.
Waa mahadsanta macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمين عبد الرحمن الرحمن.
Shirkadda Sunpower leyrkeed makuu shaqeeya, makuu xidhan?
Nuu xidhay, haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa lacalla haddii imika aad urso laydh amaba wax gubanaya, maxaad samayn lahayd?
Walaal, markii ugu horreysa waxaan samayn lahaa horta maxay ahaday naxdinta awgeed shirkaddana waan garaaci lahaa kow. Marka xigta maxay ahaday naga soo gaadho lambarka guriga ayagaan sheegi lahaa. Marka xigta xaafadda ayadan soo wada baabadin lahaa, leerhkan oo fikray lahaa gebigiisa.
Waa mahadsantay. Waxaad ku guulaysatay hadiyadii kugu tala gashay shirkadda Sunpower. Shirkadda Sunpower aragtiyaashaad u qabto?
Horta shirkadda Sunpower in badan baan ku xidhan yahay, haddana waan taageersanahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa insha Allah maxay ahaday inay macmiishu kusoo wada xidhmaan.
Waa mahadsantahay. Shirkadda Sunpower leyrkeed makuu xidhay, ma kuu shaqeeya?
Haa walaal, noo shaqeeya.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waa magaca Sunpower imse xaraf buu ka kooban yahay?
Imse xaraf? Wuxuu ka kooban yahay Sunpower 8 xaraf ka kooban yahay.
Waa mahadsanta macmil. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower hadiyad ay kugu tala gashay. Aragtiyadii fikradahaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Wallaahi waa shirkadeeda wanaagsan baan ka aaminsanahay.
Waa mahadsanta macmil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.